Siyaasaddii la walaaqayo, haddii bulshadii la walaaqayo, haddii dhaqaalihii la walaaqayo, amnigii haddii la walaaqayo, haddii Shabeellaha Hoose ee aanan iyada walaaq laga daynin, Xamarna way walaaqmaysaa. Taasna waa ka digaya. Waxa gobolka oo dhan ee saameeya ee aanan ku ekaan doonin waxa ku eg deegaamada ee walaalaha ee reer Biimaal keliya degan, waxaa ayaga berina saameyntaasi ay usii gudbi doontaa wixii Shabeellaha Hoose ka dhaca Muqdisho oo maanta. Mar kale Bays waa ku salaamayaa, waana mahadsan tahay su-aasha qaadarinta iyo mudnaanteeda leh. Walaaca ee aan qabno haddii aan nahay Shabeellaha Hoose, ama deegaan ahaan ama dad ahaan ama odayaal ahaan, ragga ka soo jeeda ee wax badan ee runtii og Shabeellaha Hoose iyo xaaladda maanta ayada ay soo martay iyo midda hadda ay ku jirtaba, waxaan ka walacsannahay waxyaabaha beryahan soo cusboonaaday ee weliba laba daraadle ee ay u dhexeeyaan walaalahayaga Biimaal Maxamed, oo ayaga dhexdooda isku haysto arrimo oo siyaasadaysan oo bulsho iyo maaragtay amniba taabanaysa, iyo sidoo kale doodo kale oo ayagana dhinacyo kale ee ayagana ka socda, hadallo oo maaragtay oo aad oo runtii u qallafsan oo ay dhexdooda hadda ay bilaabatay, iyo hanjabaadyo oo intaba aanu aragno inay waxa ka dhalan karo berito inay noqon karaan waxa gobolka oo dhan ee saameeya ee aanan ku ekaan doonin waxa ku eg deegaamada ee walaalaha ee reer Biimaal keliya degan, waxaa ayaga berina saameyntaasi ay usii gudbi doontaa wixii Shabeellaha Hoose ka dhaca Muqdisho oo maanta ee ayada ee Shabeellaha Hoose gobollada ugu muhiimsan ee ku xeeran marka laga yimaado Jowhar ama Shabeellaha Dhexe iyada ay tahay number one. Arrimahaas oo dhan iyo hadda Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose marka hadda aan ka tago isbarbardhigooda, Koonfur Galbeed isha keliya ee dhaqaale iyo midda ay ku tiirsan tahay, ama gobol haddii la yidhaahdo ama deegaan la yidhaahdo ama shacab la yidhaahdo, waa iyadana sidoo kale ee gobolka maaragtay ee sideed degmo ka kooban ee populationka Soomaaliya ugu badana la yidhaahdo, ummadda Ilaahay abuuray oo kala duwanna ku nool. Marka waxaa hadda ka hor ee jiray hees uu qaadi jiray Axmed Cali Cigaal ee ay ahayd "Dadkii daashka kaa guba digniin baad ka qaadaaye", waa maamaha duqowdi. Hadda waxa waaye wax kale haddii aadan ib baqayn, waxa waaye xanfar hadduu soo bidaa la yiri, nin walba uu ishaada qabso. Annaga Biimaal dad darisaa nahay, beesha Hintana Baalcad la yidhaahdo iyo Biimaal dad wada dhaqan weligooda wanaag usoo dhexeeyaan nahay. Laga soo bilaabo halgankii SYL dad isgarabsan jiraan nahay. Soomaalideena kale ee lagu wada nool yahay markii aan intaasoo maatay degmooyin lakala qaado, maanta waxa waaye shanta Cali Amodir Afyaalka iyo daris baan nahay, Wacdaha Ismaan daris baan nahay, Begedi daris baan dhinac ka nahay, Gare meel buu kasoo gelayaa. Gobolka qabaa'ilada ku nool oo weliba haddee waxa waaye waa indigenous la yidhaahdo, yacni ayaa tirada ee maanta ay gaarayaan iyo baaxadooda ayaa aad runtii u baahan in lala hadlo, laysla wada qiimeeyo. Duruuftan ee soo korortayna uma jeedo dhinaca dowladdana ugama jeedno oo dhexe ee federaal, dhinaca Koonfur Galbeedna ugama jeedno, dadkii deegaan ahaan ee ood wadaagta ahaan ugama jeedno. Walaaca iyaga waa kaas.
Waa gartay. Waa maxay marka fariinta aad diri lahayd ee arrintan taagan ku saabsan?
Wax weliba haddaanan xalka jiriyan meesha sarta ay ka quransan tahay ee aanan la aadin boogta weligeeda maaragtay ee sida loo dhayo way adkaanaysaa. Haddii ee cudurka maaragtay maxaa la dhihi jiray ee fardaha ee ku dhaca haddii dameeraha laga gubane, sida daawadeeda loo gaaro way adkaanaysaa. Waxaasoo dhan waa wax murti Soomaaliyeed ee ayada ee ay ku suntan tahay. Marka Cabdifataaxow, mushkiladdu horta waa mushkilad siyaasadeed. Soomaalina siyaasad waxay noqotay midda uga akhasisan ee ayada ee midda ummadda Soomaaliyeed ee heerkan soo gaarsiisay, ee damac keliya ee aanan jirin waxa qarannimo la yidhaahdo iyo wax isu ogolaansho oo mar weliba oo ayada meesha aanan aad moodid inayn tira ugu jirin. Qof weliba sida asaga sida uu rabo hadduu waayane, wax allaala waxa uu ku kacayo, ciday u roon tahay, ciday u daran tahayba aan waxba ka gelin. Marka gobolkan weligiisa gobol lagu wada loolamo ayuu ahaan jiray laga soo bilaabo 60kii ilaa maantana loolankaasi mid kala go'ay maaha.
Talyaanigii isticmaarkii gobolkaasi wuxuu usoo beegsaday waa dhaqan dhaqaale. Ilaa iyo Banaadir baana laysku dhihi jiray, waad og tahay, labada Shabeelle iyo Xamar, labada Shabeelle iyo inta wuxuu u beegsanayay, maadaama isticmaarkii Talyaaniga uu u yimid in dhul beereed uu qabsado suu warshadihiisa uu ugu helo khayraad oo raw materials ah. Dadkii wuxuu u cabiidsaday inuu asaga labor uu ka dhigto ama shaqaala uu ka dhigto. Wuu qaybiyey, wuu awood tiray, baalahuu ka rifay, odayaal jawaasiis ah iyo wuxuu u samaystay buluqbaashi kuwa la yidhaahdo oo dadka usoo qafaali jiray. Siyaasad qoto dheer oo la og yahay oo fog waaye. Waa gobolkii SYL ka soo asaasantay oo ragga ugu magaca dheer ee maanta ee SYL ka tirsan oo Cabdiqaadir Sheekh Udiin, Sheekh Aweysal Qaadir, Sheekh Dheer uu hogaaminaya sida loo dilay taariikhdiisa aad garanaysid waaye. Rag kale ee maanta dhammaantood SYL saas oo kale oo qeyb ay ka yihiin, Khaliifudu Macalin baa ka mid ah oo maanta ee kasoo jeeda, midna Baraabu kasoo jeeday ee maaragtay ee magaciisa uu ahaa hogaamiye SYL ee aan kuu sheegayo ee Sheekh Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo Khaliif Hudow maanta kasoo jeeday Darabacad Afgooye ee maanta deegaan ahaan Mareeraysa iyo Jacmaan oo asaga maanta ku abtirsada. Intaasoo in la mid ah ayaa Qoryooley iyo marka adiga aad tagtid Barduura iyo rag oo ayaga laftirkooda hala yidhahdo asalkooda gobolada waxay ahaayeen, laakiin waa dadkii ku barbaaray, ku dhashay, ku weynaaday, ilaa iyo dadkan asalkooda aanan la riixi karin oo reer Caruushi ay kamid yihiin ka mid ah. Afgoya waa la wada noolaa, waana la wada jiray, waana la dhaqmi jiray. Waxaasoo dhan isticmaar raadxumo uu ka tegay ayadoo meesheeda ay ku jirto. Dowladdii kacaankana markay timid, meelihii ugu dhul boobka badnaa ee lagu sameeyey ee dhibaatada dadka la kulmeen ee beeraleyda ahaa ee isticmaalkii wuxuu u geystay ka sokow ilaa iyo tii kale asayl aan ognahay, haddana looma dhaamino dhibkii. Mashaariicdii waaweyneed ee dowladda oo ayada ay ka qaadatay dhulkii la boobay ayaa laysku qabsaday. Markii burburkii kacaanka ee meesha uu ka baxay ayaa haddana beerihii dagaal iyo dhulkaasi sidii qof waliba asaga si ku qabsan lahaa, ama jabhadnimo ha la adeegsado ama qaab kale ha la isticmaalo, haddana halkii bay kasii bilaabatay maalin weliba. Marka dadka scenaariyahan markuu dhammaado, scenario cusub ayaa imaanaya oo dadka maanta halkaasi gobol haddii Soomaaliya oo dhan la yidhahdo haddii isaga waa quudin karaa maaragtay oo uu noqon karaa bread basket ama salatul ghadaa fi Soomaal, waa gobol ku filan waayo. Laakiin wuxuu gobolka horumar iyo waxa uu ku gaari la'yahay waa loolan siyaasadeed guracan. Gobolka waa gobolkii qaabilay waayo dadkii abaarihii maaragtay ee ka dhacay maaragtay gobolada maaragtay ee Sool iyo Sanaag ilaa iyo dhinaca maaragtay Soomaaliya ee laga keenay gobolada dhexe. Waa gobolada maanta ee ayaga dadkii kusoo barbaxay ee ku noolaaday ee lagu soo dhaweeyey oo qaarkooda maanta wasiiro dowladda ka tirsan ay yihiin. Maxaa marka gobolka dhibaatadiisa ay u dhammaan la'dahay? We have to address it. Waa in arrintaas la dheeraadheeriyaa. Yaase wax laga weydiinayaa? Ma qof iska socdo oo suuqaasi ee maalin dana gaara ay wato oo yimid oo gobolka aniga usoo dhashay iyo aniga gobolkaasi? May, oo dadkii gobolka ee rasmiga ahaa ee odayaal bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, intaasoo qabiilo oo dad Soomaaliyeed oo ayaga kala duwanaa ku nool in la abbaaro oo dadka la yidhahdo warkaalaya, xaggay wax ka halaysan yihiin? Maxaa yeelay hadda waxaan arkaynaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo maaragtay iyo xildhibaano iyo generaal maaragtay oo isagana maanta ee laysku keenay kulli magacooda magaca Dir la yidhaahdo oo biimaalba laga gudbay oo la leeyahay igama xigtid, igama xigtid iyo anaa kaa xiga, adiga halkaa lagaa keenay, adiga halkaa lagaa keenay. Arrimaha marka dhibaatada marka intay sii fidin ee gobolka oo dhan ay ku saafin oo aysan saamaynin. Shabeellaha Hoose waa miista way dad isku laban ee noocyo kala duwan, cad iyo madoobaa ku nool, jilac iyo jareera ku nool, ummad Ilaahay maay iyo maxaatiriya ku nool. Gobolka waa gobol oo sheekhal kulli ah, ma gartaya? Beeraleya ku nool, kalluumaysataa ku nool, xoolo dhaqataa ku nool. Dhinaca adiga aad u qaadid gobolka waa gobol oo asaga ka bilowgooyo jinkiisa, laakiin waxay dadkiisa ka hormari la'yihiin, ka degi la'yihiin, waa siyaasadaha ee damca iyo hunguriga ee waalida ku xiran ee ay wataan dad aanan u turaynin dalka iyo dadkaas guud ahaan maarata ee ku nool Shabeellaha Hoose ee masaalixda fardiga ay ayaga ee rabaan inay ku ablikaarayaan ummadaasna ay ayaga ku dhibaateeyaan. Marka taas maaha mid hadda inay indhaha inay ka daawato la rabo dowladda dhexe oo federaalka ah.
Ama haddii ay ka tirsan yihiin, waaba ka tirsan yihiin, sida sharciyan hadda ay tahay Koonfur Galbeed inay iska eeg eegtaan. Maxaa yeelay aniga Sheekh Aadan Madoobe markuu campaign-ka ku jiray, waxaan xataa si toos aan ku yiri: haddaad beri aad ku guulaysato, annaga waxaan u naqaanaa Shabeellaha Hoose ninka madax ka noqda in mar weliba oo la yidhaahdo ninkaasaa maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed ah, inuu ninkaa keliya Baay iyo Bakool aabba uu yahay, balse Shabeellaha Hoose uu adeer u yahay. Maxaad ka bedeli doontaa arrintaas? Saddex wiiloo wada siman oo anaga aan maanta wiilashaydii ah oo aan kala eexanaynin. Durba maxaa bilowday? Afgoy wacdaa Cismaan waa qaylinaya, wuxuu leeyahay nin allaale ninkii anaga aan raalli aan ka ahayn, annaga rabitaankeena annaga aan ku dooran lahayn ama aan ku keensanay, waa la tuuray, Hargeysa qof laga keenay. Intira Baalcad muxuu leeyahay? Qofkii oo annaga aan u diyaarsanay, aan codaynay, ankii xataa JSP ahaa oo saasa cunug yar looga keenay. Haddii maamulkii la walaaqayo, haddii siyaasaddii la walaaqayo, haddii bulshadii la walaaqayo, haddii dhaqaalihii la walaaqayo, amnigii haddii la walaaqayo, haddii Shabeellaha Hoose ee aanan iyada walaaq laga daynin, Xamarna way walaaqmaysaa. Taasna waa ka digaya.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.